Wixii hore wax ka daran. Magaalada Muqdisho wax badan waa idinkaga sheekay inay hormartay, laakiin weli tan oo kale ma dhicin. Xaafaddii ugu quruxda badneed iyo guryihii ugu quruxda badnaa ayaa magaalada Muqdisho laga dhisay. Waa 500 oo guri, waana mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya laga sameeyo, 500 oo guri oo ay hadda diyaar tahay 250 guri hadda diyaar yihiin. Waa xaafadda Daarusalaam, xaafad cusub oo degmadaasi kasii tirsan oo la yihahdo Mumtaas. Waxaa maalgeliyey Salaam Bank, waxaana dhistay shirkadda Buruj. Guryahan quruxda badan aada u jeedaan ayaan rabaa inaan wax idinkaga sheego oo aan dhex tegey. Guryahan 250 gurya hadda diyaara, waana 500 oo guri oo block block u samaysan, interlock leh, internet leh. Sidoo kalena waxay leeyihiin isgaarsiin u gaara ama anteenno isgaarsiinada oo xaafaddaas u gaara. Korontada iyo internetkana hoos ayaa la mariyey. Xaafad kastana interlock ay leedahay, waa wada interlock ah wey. Guri kastana waxaa u diyaarsan qolkii jiifka ahaa, fadhigii waa diyaarsan yihiin, parking power waa leeyahay. Sidoo kalena meelihii dumarka loogu talagalay inay dharka ku wartaan markay dhaqdaan waa loo diyaariyey. Kushiinkiisa waa diyaarsan yahay, talaajadu waa ku jirtaa, waa dhex dayayaa le qofka bes. Guri diyaarsan waa, qofkii raba isagaa diyaarsanayo, qofkii rabana waa loo diyaarinaya, laakiin hadda guri ahaan u diyaarsan yihiin. Kaaga sii daran guryahan quruxda badan ee sidan loo dhisay, waxyaabaha kale ee qofku uu heli karo waxaa ka mid a beertii dalxiiska ahayd inuu helayo, isbitaalka waa leeyahay, iskuullo kuwa ugu tayada wanaagsan ayaa haddana laga helayaa. Waxaa laga helayaa suuq u gaara, garoon kubadda cagta ah ama garoomo kubadda cagta lagu ciyaaro. Wuxuu kale uu leeyahay beer nasiine ah oo ayadana diyaarsan oo qurux badan oo loogu talagalo qofku inuu ku nasto ama waqtigiis ku qaato, oo kaar la siinayo sanadka ugu horeeyo lacag la-aan ay tahay gelitaankeeda. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee xaafaddan aad ka heli karto waxaa ka mid a inaad gurigan kiri ahayn, waa iibsasho. Qofkii Soomaaliya jooga iyo qofkii ka baxsan, maalqabeenka iyo qofka faqiirka ah ama nolosha normalka ah ku jira waa iibsan karaa. Hal maroo lacagta baxsanaya amaba muraabaxoo ku qaadanayaa, qeyb ayuu intuu bixiyo 30% ah ayaa inta kalena laga sugaya oo sanadkii wax bixinaya. Waa guri adiga aad leedahay, dhulkiisa aad leedahay oo kuu diyaarsan yahay, waana xaafadii ugu quruxda badneed oo magaalada Muqdisho oo noocan loo sameeyo, sidaan loo sameeyo weye. Muqdisho sidaan oo kale guryo ah kama dhisna oo qaabkan ah, oo 500 oo guri ah oo laami nadiif ah leh, oo qashinka lagaa qaadayo, oo beertii aad ku nasan lahayd leh, oo wax kasta aad ka heli kartid. Waana xaafad ugub ku ah magaalada Muqdisho. Daarusalaam waxaa jira xaafado kale hore loo dhisay oo aad sidaad u jeediinba qurux badan. Weliba kan wuxuu kuusii leeyahay masaajidkii loogu talagalay dadku inay ku cibaadeystaan, oo qofkii raba inuu cilmiga raacdo kutubada ka akhrisan karo. Dugsigii qur-aanka waa u diyaarsan yahay, waa loo sameeyey. Waa nolol dhammaystiran oo kaamil ah oo meel qofka wax kale oo ka raadinaya aysan jirin, oo haddana milkiyadeeda uu yeelanayo. Amniga waa sugan yahay, halbaa waa laga soo gelayaa. Amniga ciidana ilaalinayo oo adi lagugu talagalo oo gaar ah guryahaas ama xaafaddaas ilaalinayo. Nadaafadda gaari qashanaa kaa qaadayo, guriga waa lagugu imaanaya. Waa adduunyadii hormartay guryaheeda sidii loo diyaarinaya ayay kuwaan u diyaarsan yihiin. Qaybo badan oo ka mid ah ayaan booqday, waxaana ku soo arkay waxa aan is leeyahay qofka Soomaaliya rajo kala ku noolaanshaheeda, maadaama Muqdisho ay hormartay, dalkii Soomaaliya dowladnimo u socdo, horumar u socdo, qof kastana uu u baahan yahay maanta inuu kirada ka baxo oo gurigiisa u dego. Guri ammaana, xaafad ammaana, waddooyin nadiifa leh, hormarsan ayaa Muqdisho lagugu diyaariyey, adigii jeebkaaga, oo qofka taajirkan oo gadan karo, qofka faqiirka ahna oo gadan karo oo lacagta iska yaryareynayo. Wixii faahfaahin intaasi dheerana waxaa lagala xiriiri karaa xafiisyo gaara ayaa jira oo loogu talagalay in dadka warbixin lagu siiyo. Telefoonka soo waco, WhatsApp ama mobile caadi usoo wacayo ama xafiiska tago, kadibna warbixinta halkaasi laga siiyo. Aad aad aa umahadsantihiin. Xaafadda cusub ka faa'iideysta. Magaalada Muqdisho horumaray ku tallaabsatay, magaaladii waana socotaa. Buuqa iyo sawaxanka gaadiidka iyo shanqarta iyo jugta iyo balaayadiina magaalada Xamar waa ka dhamaatay. Xaafadaana waxaa usii dheerba shanqarta gaadiidka iyo waxaas lagama helayo. Waa meel qofka marka uu tago uu dareemayo nafis iyo jawi degan uu dareemayo, oo magaalada buuq intuu ka soo baxay loogu talagalay weliba dadka xanuunsan, dadka stresska hayo, dadka waayeelada ah, dadka Adduunyada kusoo daalay oo Muqdisho iyo ganacsigeeda ku daalay loogu talagalay inay ku nastaan ama ayba seexdaanba loogu talagalay weye. Xaafadda cusub ee Mumtaas, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa noo ballan ah. Halkaas iyo deegaanka cusub yaa lagaaga horumarin. Wixii faahfaahintaasi dheerna waxaa kala xiriiri kartaa nambaradan halkan ku qoran oo si joogto ah dal iyo dibad qofkii joogo uu kula xiriiri karo. Aragtidaada qaybtoos ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir oo kamid noqo dadka nagu xiran. Sidee u aragtaa horumarka Muqdisho, dhismaha Salaam Bank oo sameeyey iyo Buruuj ee xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan halka loo yaqaano Mumtaas oo 500 oo guri ah?